Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadii afraad ee sheekadeenii Maanafay. Sheekadu waxay noo marisay Axmed iyo gabadha la yidhaahdo Sahra oo dood aada iyo aada u adag dhex martay, kadibna aakhirkii is afkartay. Axmed Jaamac farxad buu gurigii Sahre habeenkaa kala dheelmaday. Ceelgaab buu ku tegey, barxadda baabuurta buu isdhex taagay. Dadku marba dhinac bay u yaacayaan, marba tagsiga isa soo taaga ayay u tartamayaan. Intii laga orod badiyaana way iska soo noqonayaan iyagoo cagajiidaya. Gawaari iyo dad fara badan baa isdhex wiriiryaamaya. Dadku fara badan ama qiyaamihii la sheegi jiraybaa, ayuu is yidhi. Mar dambaa tagsi meel u dhow istaagay lagu firdhaday. Firdhadkii buu geestiisa ka raacay. Tagsigii oo Axmed iyo saddex kale xambaarsan baa jidka Hodan afka saaray. Saddex kale, rag iyo dumar waxay ahaayeen Axmed ma dhaagin. Maankiisu meel fog buu ku maqan yahay. Meel la soo maray iyo meel la joogo isagoo la socon ayuu ku war helay tagsigii oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale dhex fadhiday oo ku leh: "Iga raalli ahaa walaal, ma ii bannayn karaysaa si aan u dego?" "Haa haa, soo dhowow walaal," ayuu la soo hambaaburay isagoo sii degaya. Markuu dhulka tegay buu hareeraha eegay, mise meeshii uu ku degi lahaa waaba lasoo yaro dhaafay. Tagsigii kuma laabana, jeebkuu gacan u diray. Wixii uga soo baxayna wadihii oo gacanta soo taagayay ayuu sacabka ugu shubay. Baaqina kama sugine, dib buu u dhaqaaqay. Jidcadaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu kor ula weecday. Dukaan macdaar ah iyo saddex albaab oo laf safan buu dhaafay. Sar aan midabkeedu muuqan oo wax laga guuray u eg buu ag maray. Guri dhinac cariish ka ah dhinacna dhagax ayaa bidixda ka qabtay. Wuu ka gudbay. Sar cad oo jaranjar 4 tallaabo leh ayaa ka hor timi. Intuu jaranjartii yarayd afartii tallaabo ahayd koray buu sartii iridkeedii garaacay. Albaabkii buluugga ahaa waa furmay. Qofkii ka furay isagoon eegin buu intuu gudaha usii gudbay saddex qol oo dhanka midiga kasoo safanaa kii ugu sokeeyey hor istaagay. Intuu furay jeebka kala soo baxay buu albaabkii gudaha u celiyey. Mugdi cabsi leh ayaa ka hor yimi. Batoonkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladani? Nalkii maxaa ku dhacay? Hadda uunba uu gartay meesha uu joogo in ay gurigiisii tahay iyo in uu nalkii xalay ka gubtay. Markuu Sahro ka soo dhaqaaqay ayay xasuustii ku furfurtay filimo ku kaydsanaa. Dhowr filim baa midba mid u dhiibay. Waxaa ugu horreeyey la kulankii Maanafay iyo qorshaha uu u dejin doono soo gacangelinteeda. Waxaa ku xigay doodii ku saabsanayd ragga iyo dumarka ee Sahre Yuusuf ay ku furtay. Taasina waxay usii gudbisay oo xasuustiisa kusoo laba celisay dood hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye oo ka mid ahaa dadkii kusoo dhoweeyey gegida dayuuradaha maalintii uu dalka kusoo laabtay. Maalintaas isaga ayaa marti qaaday kadib markii uu waalidkii uga fasax qaaday. Qadada ayay ku dul sheekaysanayeen. Markii ay iswaraysigii guud u dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkii ku yidhi: "Axmed, ilaa caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacno waynu fadhiisanaynaa." Axmed ma fahmin waxa uu la jeedo fadhiga. Si aan toos ahayn buu u weydiiyey saaxiibkii oo ku yidhi: "Xaggee fadhiisanaynaa?" "Waxaa laynoo gogolayaa guryaha aan fadhiisto kan ugu heer sareeya. Hablo yaryar oo dhaylo ahna waa laynoo diyaarinayaa. Adigu caawa waad iga nasiib badan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxay kuu yeelanayaan dhadhan xiise leh maadaama aad sannado badan ka maqnayd. Caawa xaalkaagu waa hawagadis, 16 jir ayaad ku marqaami doontaa." Lilalalo. Axmed markaasuunbuu gartay saaxiibkii fadhiga inuu la jeedo qayilaad. Weligii fadhi qaad kama qaybgelin, dhagtase waa uu ka maqli jiray waa la geerasheeyaa. Intuu sidii nin casuumadda noocaasa u riyaaqin yara aamusay ayuu yidhi: "Mahadsan saaxiib, laakiin aan su-aal ku weydiiyo. Haddii aynu hablaheena dhaylada ku bursanno, xagee baynu ka heli berri kuwo nolosha inala qaybsada ee ubad inala korsha?" "Dumarku way badan yihiin," buu ugu jawaabay saaxiibkii. "Dumarku way badan yihiin, waa run, laakiin ragguna way badan yihiin. Haddii nin walba tii soo gaarta habeen dhaxmo ka dhigto, xagee bay ku badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaaska noo noqon lahaa? Xaas iyo caruur iyo baddaasba maxaa ku geliyey adigoo heli karaa inaad habeenba tii bilcan ku raaxaysato? Sownacasnimo maaha inaad ikhtiyaarkaaga xabsi isku gelisid? Xaggee jirtay iyo ilmaa jiran iyo adeerkiibaa miyi ka yimi iyo wax soo sii iyo dhibkaasoo dhan maxaa ku geynaya? Ma waxaa kula toosan in guurka la iska daayo oo ay bulshadu jaantaa rogan isku dhex yaacdo sida xoolaha?"
In yar buu hadalkii harkiyey isagoo Kulmiye wejigiisa eegaya, raadka su-aashani ku reebtay. Markuu arkay in uusan kala jeclayn jawaabna soo wadin, ayuu sii watay oo yidhi hadalkiisii: "Noloshu waa muusig macaan oo loogu talagalay in laba qof wada ciyaarto. Keligaa taango ma ciyaari kartaa? Haddii kale waa dooni ku dhex socota badweyn, darbad xoog lehina ka dhacayso. Doonida keligaa wad haddaad istiraahdo, baddu way ku liqaysaa." Adeer, taasi Kulmiyaa ka qabsaday. Waa falsafadii ay nagu wareerin jireen bugaagta iyo filimadu. Adiga waa lagaa waaya aragsan yahay. Qofta aad tilmaamaysid haddaad maanta raadisid, adigaa gidaar madaxa ku dhufan. Xaqiiqda jirta annaga naga warayso. Dumarka hadda joogaa dooni ay kula wadaan iska daaye, iyagaa darbad kugu noqonaya, doonidana kula qallibaya. Marka aad badda ku dhacdidna kaaga dhaqaaqaya. Saaxiib, dumarka fikrad xun baad ka haysataa, fikraddaas wax ka bedel baan ku odhan lahaa. Ugu yaraan kala reeb dumarka, ilaa isku mid ma noqon karaane. Kulmiye intuu isu qoslay ayuu cod jeesteesa ku yidhi: "Hadda waxaan kaa celinaya hablaha maanta jooga guurkooda miyaa? Kuu daaye, waxaad ka heshanahay la soo marin. Guurku hadduu xun yahay, maxay tahay sababta la isu guursanayay ilaa waagii ifka la uumay? Sabab kale ma aha, guurku waa sida gabowga iyo geerida. Si kastoo aad uga carartid, waa ka marka dambe dabinkiisa kugu ridaa. Mar haddaad ku dhacdidna, ka baxidiisu ma sahlana." Axmed iyo Kulmiye doodii aad bay ula dheeraatay. Waxay kala taagnaayeen laba gees oo aan isu iman karin. Da' ahaan Kulmiye in yar buu Axmed ka wen yahay, aad buuse uga buuran yahay. Yaraantoodii isku dugsi bay ahaan jireen, laakiinse Kulmiye markuu dugsiga dhexe 2 sano dhacay ayaa aabbihii waxa uu ku qoray jago waxbarasho oo Talyaaniga dowladda Soomaaliya ugu deeqday. Aabbihii wakhtigaas waxa uu ahaa mudane baarlamaanka ku jira, horena u ahaa ganacsade ladan. Kulmiye intii uu Itaaliya joogay wakhtiga badankiisa waxa uu ku dhammaysan jiray maqaaxyadaha khamriga lagu cabo. Cidda qura ee uu xidhiirka joogtada la lahaa waxay ahayd dhallinyarada sidiisa ismalolayaasha ah, rag iyo dumar kay doonaanba ha noqdeen, siiba dumarka ayuu aad u danayn jiray. 6 sano kadib ayuu Xamar ka soo degay isagoo sheeganaya in uu yahay dhaqaalayahan. Way jirtaa inuu 6daas sano ka tirsanaa ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Roma, laakiinse allow yaraa wuxuu ka yaqaano cilmiga dhaqaalaha. Waa ciyaal frontijeer raaxo lagu soo koriyey, waa shabeellaagood tumasho jecel. Wuxuu had iyo jeer ka sheekeeyaa gabar ay saaxiib ahaan jireen oo markuu jeclaaday nin kale ka raacday. Waxauu yidhaahdaa, iyada ayaa sabab u ahayd in aan dib dambe naag u aaminin. Sheekadaas inta ka run ah lama oga. Waxaase la ogyahay hablaha uu hadda arko xiriirka nala yeesho inay yihiin nooc gaar ah, waa kuwa balwadiisu keentay. Waxa uu arkaa iyagoo marba ninkii baabuur cad soo qotosada hore ka raacaya, kii ay xooxda hore ka ritaana ku odhanaya faraskaagii laga badi. Waxaa ku jira qaar laba qabo oo guryahooda marwo sharaf leh looga yaqaan, qaar makhabiyad ahaan loo ilaashado, iyo ciyaal iskuul ciddooda u haysato inay dugsi ugu maqan yihiin. Qorshaha tumashada iyo ugaarsiga dumarku Kulmiye waxay ugu jiraan howlmaalmeedkiisa caadiga ah. Way yar tahay maalin uusan dabin dhigin ama habeen uu bad ku dhex jirin. Canaan joogto ah ayaa eheladiisa ka soo gaarta, qaarkood wayba ku kala go'een. Haddaad la sheekaysato, caqli iyo cilmi midna kugu biirin maayo. Waxaase odhanaysaa waa carruur cagweyn. Waxa qura ee si khabiirnimo leh uu kaaga warrami karaa waa arrimaha dumarka iyo barotokoolka tumashada. Haweeney ifka saaran oo uusan shabqiisa soo gelin karin inay jirto lama aha. Tii uu la dhaco jidkana ha ku arkee kama daba haro, wax kasta ha ku qaadatee. Ma kala jecla nin in ay leedahay, inay carruur tahay ama waayeel tahay, inay xigto yihiin iyo in kale ma kala jecla. Tabaha iyo xeeladaha dumarka loogu soo jiitana khabiir buu ku yahay. Wuxuu qabaa hadduu guursado xaaskiisu in aysan isaga ku ekaanayn ee ay suuqa madow gelayso, qudhiisana ku filaan karayn ee uu dhaqso uga xiise dhacayo, iyaduna meel kale aanay u ogolaan doonin, halkaasna dagaal iyo muran joogto ahi ka taagnaan doono. Guurkaas sidaas ayuu ku nacay, saaxiibadiisna uga waaniyaa. Hase yeeshee Axmed Jaamac diyaar uma ahayn inuu waanadiisa qaato. Isaga guurku waxa uu la ahaa shay muqadas ah, wax ka sheegiisana waa uu dhibsanayey. Muddadii uu dibadda wax ku baranayay, inkastou la saaxiibay gabdho badan oo u dhashay dalkii wax ku baran jiray, haddana waxa uu ku riyoon jiray khayaalkana ugu sawirnayd gabadh Soomaaliyeed ee uu guursan doono markii uu dalkiisa ku laabto iyo carruurta ay u dhali doonto. Guurka hamigiisu aad buu ugu weynaa, xitaa Tirada carruurta uu dhali doono iyo magacyada waa uu sii diyaarsaday. Maxamed, Faaduma, Cali ayuu qorshaystay Axmed. Inkastoo hablaha iskala baashaalo, haddana reero tumasho maaha. Wuxuu ku soo koray qoys saboola, carruur badanna leh. Aabihii Jaamac Dhegey, inkastoo uu hadda ladan yahay kana mid yahay madaxda dowladda, carruurtiisa waxa uu kusoo koriyey saboolnimo. Markuu Axmed waxbarashada dibadda ugu baxayay, odaygu waxa uu ahaa shaqaale caadi ah oo mushahar yar qaata. Axmed Jaamac isagoo sariirta ka gadgadoomaya ayay arrimahaas oo dhan xasuustiisu ku mashquulisay. Wuxuu isbarbardhigay labadii doodood ee midna hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkii Kulmiye, midda kalena ay caawa soo dhex martay isaga iyo inaadadii Sahre Yuusuf. Kala fogaa maskaxdii uu ku fikerayay hal sano ka hor iyo tan maanta ku jirta badanaa waxay ku kordhisay waayo aragnimadii iyo dhexgalkii bulshadiisa uu ku dhex jiray. Wuxuu garwaaqsaday sanadkaas oo qura waayo aragnimada u korortay in ay ka badan tahay tii uu dhaxlay dhowr iyo tobankii sano ee ka horreeyey. Sanadkaas ka hor intii uu garaadsaday wuxuu ku dhex jiray nolol ardaynimo. Siduu u ahaa arday ka dhexeeya dugsiga iyo gurigooda ayuu dalka dibaddiisa u baxay. Inkastoo uu la kulmay duni ku cusub iyo bulsho qaab nololeedkeedu ka duwan yahay tiisii uu yaqaanay, haddana noloshii ardaynimada ayuu weli ku dhex jiraa. Hadda uunbay la noqotay inuu dadkiisa iyo dabeecadahooda indhaha ku kala qaaday. Waxaa kulmay isagoo noloshii ardaynimada ka baxay oo bulsho weynta dhex galay, xilna fuulay, iyo isagoo qaangaaray xagga da'da, xagga garaadka iyo xagga aqoontaba. Waayo aragnimada u korortay maskaxdiisa kama doorin mashruucii guurka. Hase ahaatee qoftii qoys la dhisi lahayd weli gacan uguma jirto, ilna ma uu saarin. Marwadiisii riyada ee maanka ugu sarweyd muuqaal ahaan waxa uu la dhowaatay maanafaydii uu caawa arkay. Mudasho ahaanse weli shaki weyn buu ka qabaa waxa ay noqon doonto. Sheekadeena halkan bay ku joojin doonaa caawa, insha Allah. Waxaynu u geli doonaa xubintii saddexaad caawa halkaa inoogu joogto.